Waxaa magaalada London ee wadanka Ingiriiska loogu dhawaaqay ururka Midowga Dhaqdhaqaaqa Isbedel Doonka Somaliland. Warbixin warkan la xiriirta waxaa inooga soo diray magaalada London Maxamed Salaad.
Xaflad ballaaran oo looga dhawaaqayay midowda dhaqdhaqaaqa isbedeldoonka Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada London, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mida jaaliyadda kasoo jeeda Somaliland ee ku nool wadankan UK iyo qaar ka yimid wadamada Yurub. Waxaana munaasabadan khudbado kala duwan kasoo jeediyey dadkii kasoo qayb galay munaasabadda iyo qabanqaabiyaashii soo abaabulay midowda dhaqdhaqaaqa isbedeldoonka Somaliland. Waxa ay sheegeen in ujeeddada iyo sababta keentay in la aas-aaso ururkan ay tahay kadib markii ay arkeen dhibaatooyin ka jira Somaliland, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in Somaliland ay noqoto mid la wada leeyahay oo ka shaqaysa guud ahaan danihii loo igmaday iyo dhammaan beelihii ku midoobay Somaliland ay noqdaan kuwo iska dhex arka guud ahaan qaybaha kala duwan ee siyaasadda ee Somaliland. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in dadka Somaliland ay noqdaan kuwo u siman dhinac kasta marka laga eego siyaasadda iyo horumarada kale ee dalka ka jira, loona baahan yahay in dadka Somaliland lagu qanciyo wax kasta oo ka soconaya gudaha Somaliland. Waxaana ay ka digeen in qaar ka mida dadka dega gobolada kala duwan ee Somaliland ay noqdaan kuwo aan laga talagelin siyaasadda Somaliland.
Dareenka shacabnimo marlabaadkana taageeridda ururkan la yidhahdo Somaliland United Movement for Change, af Soomaali ahaan u noqonaya Midowga Dhaqdhaqaaqa Isbedeldoonka Somaliland.
Kulankeenani ma matelayo qabiil ama guddiyo qabiil, kamana hor jeedo, mana duminayo, ma matelayo xisbi ama siyaasado, xisbi siyaasadeed kamana hor jeedo. Mushkilad kale oo ijtimaaciyana ma wado. Waa jas tii Ilaahay inoo baneeyey ee ahayd watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Sidaas daraaddeed waxaa loogu baaqay reer Somaliland inay qodobkaa la ysaga yimaado si loo saxo wixii khaldan.
Oo macnaheedu yahay in ummaddu hesho isbeddel, isbeddelkaasoo noqonaya markaa mid ku sallaysan ummadda dareenkooda, ummaddu waxay doonayso, mid ummadda ka qaadaya dulmiga jira ee muddada soo taxnaa. Waxaynu wada ognahay Somaliland 9kii sannadoodii ugu dambeysay inay hadhaysay cadaalad darro. Cadaalad darrada iyo dulmiguna waa laba arrimood oo aan meel wada gelin, waa laba arrimood oo aada u kala fog. Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay cadaalad darrada marka ay badato waxaa dhaca inay ummaddu tafaraaruq yeelato, heli weydo wax ay meel isugu timaado, wax wada qabsi iyo horumar.
Ku nool dalka Jarmalka inaan kasoo qayb galo xafladan caawa lagu daahfurayo ee ururkan Somaliland United Movement for Change, oo runtii isugu yimaadeen aqoon-yahan reer Somaliland oo dhammaan matalaya beelaha Somaliland ee dibadiisa.
Halkan aynu taaganay ee ururka Midowga Dhaqdhaqaaqa, oo ajadihiisu ay tahay in dhammaan qurba joogtu ay garab istaagto dhaqdhaqaaqa midowga oo pressure group ah oo waxa weeye siyaasadda, dhaqan dhaqaale iyo midnimadii ummadii loo ballamay 1991-kii gobollada waqooyi iyo shacbigeedii sidii laysula heli lahaa.
Markaasa leeyahay, maxaa wuxuu qaldan yihiin? Waa ta ugu horeysa. Ta labaad, Somaliland waxaa ka jira hadda, waxaa ka jira lix gobol, laakiin shan waxaa sameeyey Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ku saleeyey beelo. Wixii Maxamed Siyaad Barre sameeyey markuu dhacay wayna baabi'ina, wixii si haysanaa un oo weliba iminka ay doonayaan jilibo gobol la rabaan. See ku rabtaa markaa ku rabtaa? See ku doonaysaa tala? See jecel kartaan iyo wanaag haddii laydin kala qaybiyo qaybtii weli ku socotaan? Ta saddexaad, weli waxaynu haysanaa hoggaan dhaqameed. Hoggaan dhaqameedka muxuu yahay? Qabyaaladu weeyaan, wax kala maaha.
Welina Somaliland cadaaladaa soo socota, Somaliland la wada leeyahay baa imanaysa, Somaliland wax wada qaybsata ayaa imanaysa. Waa la ogyahay in cadaalad darra waddankeena ay ka jirto. Si aynu la soconno, Hargeysa dariiqa markaad maraysaad garanaysaa inay cadaalad darra jirto, intaad meel fog ma gaadhin.
Markaa waxa keliya aynu doonaynaa waxa weeyaan inaynu Somaliland la wada leeyahay helno.
Haddii la rabo isbedel doon, waa in wax walba loo adkaystaa. Wax walba way ku soo marayaan, wax walba waad arkaysaa, waa inaad adkaysigeeda aada leedahay.
Waxaan idin leeyahay horta markay waxa Sanaagay u tagtaan idiin sheegaya, Sanaag waxay soo noqonaysaa markay Hargeysa biyo wada cabto, markaas baanu soo noqonaynaa.
Maxamed Cabdilaahi oo inoo faahfaahiya inoona sharaxa ujeeddada midowga dhaqdhaqaaqa isbeddeldoonka Somaliland.
Taasi waa taasoo horta waxay khudbadayda baan ka horreysiiyey, laakiin runtii sambalkani waa kaanu soo dhaweynayno ee aan doonayno inaan la wada hadlo oo unity la helo oo change la helo oo dadka caqligooda la fasaxo. Maaha in Hargeysa hadduu qofku gabyo la xidho oo hadduu hadlo la xidho oo hadduu mare buluuga qaato la xidho. War waxaa xaggaa laga ka shaqaysaa ummad seen ugu noqon karanaa sidaa. Intaa waxaan ku bilaabanaya runtii khudbadayda. Waxaa raaca ururkan Somaliland United Movement for Change ama midowga dhaqdhaqaaqa isbedel doonka Somaliland, oo ah runtii midow ay iman karaan platformkiisa sidaa aan sheegay across the board ay iman karaan oo la isqancinayo, oo aan u furanay inaanu ka jabhadda ah qancino oo ka calanka buluugga ah sita qancino oo ka calanka Somaliland sita qancino oo horumar lagu heshiis yahay sida ugu wanaagsanee suuragala lagu gaadho baan doonaynaa. Aad baan u soo dhaweynayaa sambalka kala duwan ee cabursanaa ee aan la ogolayn inay wada hadlaan. War wuxuu horumar samayn maayo haddaynaan ka wada hadlinaynaan ku heshiinin. Waa changekaanu doonayno iyo openness-kaanu doonaynaana kaa weeyaan eenu doonayno inaanu hor kacno oo ay si deg dega reer Somaliland intay heshiiyaan, dowladnimo ku heshiiyaan oo nidaam ku heshiiyaan oo horumar ku heshiiyaan oo wax alaala waxay doonayaan intay miiska soo dhigaan. Caqli baa yaalla, ummad baynu nahay, laakiin dadku inuu wada hadlo baaba xidhanba, way xidhan tahayba. Qofku hadduu Xamar tagana waa la xidhayaa, hadduu meel kale kasoo noqdana waa la xidhayaa, hadduu halkan yacni runtii taasi meelina gaadhsiin mayso. Reer Somaliland dan baa ka dhexaysa, dal baa ka dhexeeya. Annagu changekaanu doonaynaa waxa weeyaan, waxa weeye first in the first place Somaliland horta ha wada hadasho, ha heshiiso. Markaas baa la gaadhayaa inuu madaxweyne iyo wafdi ku metelaa uu Soomaaliya la hadlo. Muxuu kugu meteliba haddaydaan waxbaba ku heshiisahayn?
Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.